الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho iyo bulsho weynta ku nool caasimadda, waxaa sharaf weyn noo ah in aan caawa kala soo qayb galno xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre munaasabaddan qiimaha badan ee lagu soo bandhigayo waxqabadka xukuumadda ee saddexdii sane lasoo dhaafay. Mudane madaxweyne, mudane ali marwooyin, maadaama Muqdisho ay tahay xaruntii qaranka iyo saldhigga xukuumadda, waxaa hubaal ah in howl kasta ee maamulka gobolka Banaadir ka qabto magaaladan ay qeyb ka tahay barnaamijka guud ee qaran ee xukuumadda dan qaran ay hogaamineyso ay aastayda. Sidaas daraaddeed, qorshe howleedka maamulka gobolka Banaadir waxa ay mar walba ka tilmaam qaataan qorshaha guud ee xukuumadda ku hogaamiso dalka, horumarka iyo hagaajinta caasimadda oo ah howsha maamul ahaan aan u xil saarannahay, waxa ay horseed u tahay yacni hagaagga guud ee qaranka. Annaga oo ka duuleynaa mabda'aas ku dhisan isla jaanqaadka waxqabadka heerarka kala duwan ee dowladda, heer gobol iyo heer qaran, waxaan ku dadaalnay in qorshayaasha hortebinta noo leh ay noqdaan kuwa ka tarjumaya mudnaanta iyo muhiimadda heer qaran ah, maadaama ay danaha caasimadda iyo kuwa qaranka ay yihiin laba isku sidkan oo aan sinaba u kala socon karin. Mudane marwooyin, waxaa alla mahadiis ah inaan caawa u dabaaldegayno waxqabadka xukuumadda saddexdii sane ee lasoo dhaafay didibada u taagtay isbeddel dhinacyo badan leh oo laga gaaray dhinaca amniga, dhaqaalaha, xiriirka caalamiga ah, dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta, iyo arrimaha bulshada iyo qeybaha kale ee muhiimka u ah geediga qarandhiska Soomaaliya. Mudanayaal marwooyin, haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho, waxaa maamuus noogu filan in caasimaddu tahay muraayadda ugu muuqaalka qurxoon ee laga dheehan karo guulaha laga gaaray qorshayaasha qaran iyo barnaamijya siyaasadeed ee xukuumadda. Waxaa xusid mudan in xasiloonida caasimadda ka jirta saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay tahay marag furka ugu weyn ee dadaalka iyo waxqabadka xukuumadda. Nabadgelyada ka jirta caasimadda saddexdii sano lasoo dhaafay waxay horseetay in magaalada Muqdisho ay horumar ka sameyso dhinacyo fara badan: dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, iyo in shacabka Soomaaliyeed aada la socotaan ee ku dhaqan caasimadda oo ku dhowaad 1 milyan oo qof ay iska diiwaan gelisay si ay uga qayb qaataan doorashada tooska aheed la doonaya dalka inay ka dhacdo, haddii Ilaah yidhaahdo, ayna u soo doortaan maamulkii maamuli lahaa. Maanta Muqdisho waa magaalo ay muuqaalkeeda heer gobol. Mudane almarwooyin, si guud waxaan maamul ahaan ku faraxsannahay in ay wax badan oo adeegyada ay caasimadda iyo bulshadeeda u baahan yihiin ay si guul ah noogu suurto galeen, annaga oo ku howlgelayna jihaynta iyo tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo barnaamijyada siyaasadeed ee xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ugu dambeyn, waxaan u hambalyaynaynaa xukuumadda Dan Qaran oo intii ay xilka haysay guulo la taaban karo ka soo hoysay barnaamijyadii siyaasadeed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u wakiishay ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan xukuumadda. Waxaana rajaynaynaa in dhammaystirka howlaha inta ka hartay ay si dhaqso ah noogu suurto galaan si loo gaaro yoolka qaran ee ku qotoma horumar iyo nolol hagaagsan oo ay dadka Soomaaliyeed helaan. Annaga ka maamul ahaan, mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqeyno xukuumadda federaalka Soomaaliya, xukuumadda Dan Qaran, si ay maaragtay u meel mariso guul yacni barnaamijteeda siyaasadeed guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Mar labaad hambaliyo xukuumadda Dan Qaran, guulna waan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.